Walaalayaal, waxaan baaq u dirayaa Niyuu Kulmiye iyo Faysal oo aan ugu yeedhayo haddaydaan tartami karaynin dee iska tanaasula. Walaalayaal, xisbiga Waddani ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ah kow, qaar ka mida un baa sheegaya, ma wada sheegi karo. Innagoo og xaaladda qallafsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka, shaqada adag ee ay noo hayaan, waa xisbiga Waddani ballan qaaday kana dhabaynaya insha Allahu in mushahaarada ciidamada 250% loo kordhiyo. Waxaa xisbiga Waddani ballan qaadaya in askari kasta hoy loo dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu abuuro xafiiska xaqsiinta ciidamada, askariga shaqo ku dhintana xuquuq la'aan aan la darin ee xuquuq la siiyo. Shaqaalaha dawladda, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa xafiiska howlgabka shaqaalaha dawladda. Marka uu qofku gaboobo waxaa la siin doonaa xuquuq qofka shaqaalaha ah. Xukuumadda Waddani waxay mushaharada u kordhinaysaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta iyo cuqaasha. Maadaama abaaruhu inagu soo noqnoqdaan, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa hay-adda ka hortagga abaaraha. Xisbiga Waddani been abuurkooda ha dhegaysanina, wuxuu soo dhowaynayaa maalgashiga caalamiga ee shisheeyaha iyo dhammaan mashaariicda sifo sharciga ku baxay ama lagu oggolaaday. Dhinaca kale, xisbiga Waddani hanti kasta oo qarankani lahaa oo sifo sharci darraa ku baxday gacanta shacbigaa lagu soo celin doonaa. Annagoo og shaqala'aanta baahsan ee ku sugan dhallinyarada Somaliland, muddaxileedka hore ee 5ta sano ah xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa 15,000 oo shaqo. Waxaan dejinnay qorshe wax lagaga qabanayo sicir bararka, laguna kobcinayo dhaqaalaha, laguna dhiirigelinayo maalgashiga. Sidaannu ka sheegay khudbaddaydii hore, biyola'aanta Hargeysa waannu daweynaynaa oo biyo ku filan baannu caasimadda u keenaynaa. Somaliland waxaannu u caddaynaynaa inaannu musuq maasuqa la dagaalamayno si dulqaad la'aana haddii Ilaahay ka dhigo. Amniga qaranka, waxaannu adkayn doonnaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga qaranka Somaliland marna gorgortan ma geli karo. Dalalka aynu deriska nahay.